Suldaan Ibraahim Cabdiriiraash oo ka mid ah madax dhaqameedka gobolka Awdal ayaa waxa uu maanta mar uu warbaahinta la hadlayay uu tacsi tiiraanya leh u diray qoyskii, qaraabadii, bahda dhaqanka iyo guud ahaan qaranka Somaliland ee uu ka baxay Suldaan Maxamed Cabdiqaadir oo ahaa suldaanka guud ee Somaliland, kaasi oo maalintii shalayto ahayd lagu aasay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Suldaan Ibraahim Cabdiriiraash ayaa waxa uu ku ammaanay, Allah u naxariistee, suldaanka geeriyooday doorkii weynaa ee uu ku lahaa nabadda, waxaana uu sheegay inuu nin aad u muhiima uu ka baxay Somaliland, waxaana uu Alle uga baryey inuu xilka u fudaydiyo wiilkiisa Suldaan Daa'uud Maxamed oo loo cimaamaday mas-uuliyaddii weyneed ee uu aabihii hayay, waxaana uu yidhi:
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan tacsi tiiraanyala uga diraynaa Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulqaadir Suldaan Cabdilaahi Suldaan Deeriye. Naxariiso janno Allah siiyo, Nebigii Mustafaana Allah la xidhiidhiyo, beelihii uu ka tegayna insha Allaahu Ilaahigay waxaad yeeshaa haa maxabadiisii Allah ka saaro, samiriyo iibaan Allah siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay nebigii Maxamed ahaa Allah xidhiiyo, Jannatilfirdowsa Allah ka qaybgeliyo isaga iyo ahalkiisaba. Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulqaadir Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diiriye naxariiso jannaan Ilaahigay u baryaynaa, intii uu ka tegayna samiriyo iibaan Allah siiyo. Waxa weeyaan Somaliland ka dhintay, Soomaaliyuu ka dhintay. Shaqooyinkiisii iyo intii uu soo qabtay ee ummadiisa uu soo qabtay aad iyo aad iyo aad waa wax lama ilaawaana. Inankiisa Daa'uud Suldaan Maxamed insha Allahu xilka Allah u fudaydiyo, qaniimadii uu aabiyii ku lahaa Allah isagana Allah ku siiyo, cis iyo tariiqi reeraha Allah u barakeeyo, aqbal iyo ijaab dhexdoodana maxaba Allah geliyaan leenahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Sakariya Cabdisheekh Faarax Sakariya Saxane, telefishinka caalamiga ee Horyaal TV, magaalada Boorama.